Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dirqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa laigu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay. War aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Safwaan waa inaga tegay, walaalan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda kamanaan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaaba casankooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday, dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay, ilaa hadda waxay ka cabanayaan in aan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday la dhayay.
Ilaah u naxariiste, saacadiis waa soo dhamaatay.
Inna lillahi wa inna
Ilaahay ma dhihin, gurigiisa runtuu aaday u duceeyay.
Ilaahay.
Waxba layskama oga walaalo, wallah.
In laysku soo jiro Ilaah baa og.
Alla ilaahu nacafi, ilaahu noo dambi dhaq. Qofna ma gaarayo, qofna ma garanayo waqtigu gaarayo.
He was got married last year, soo maha? Marka arkaya arooskiisa last year bay ahayd.
Wala inuu aad u taageeri jiray buu ahaa.
Soo ma arooskiisa oo lagu dhigayo Ingiriiska miyaa meel buu ka dhacay, ma garanayo.
Ingiriiska Kulley reer la dhan buu haban maynanku, soo maaha?
Ilam ku sharciga ilam ma siisa ilam buu sharciga ilam baa Ingiriisku ah.
Finland buu ka yimid horta, soo maaha mise? Adduunka waxa ugu daro qof aad isbarateen oo dhintay.
Dhalinyaro buu ahaa, adduunyada imika cusub tahay. Ilaahay lowad kuma xishoodo. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Weliba af gaaban buu ahaa, maskiina.
Weligii ma arag Safwaan iyo qof is haystaan, weligii ma arag.
Waan u ducayn, waan dib baan iigu soo noqonayaa dhakhtarkii weynaa ma wacaya. Anaa warin iiga keenaya dadka dhaawacii la sheegay.
Gaariga intee qof ay ku saarnaayeen? Adaa jooga oo xog haya bay baaye.
Isagii laba hablood, isagii laba hablood.
Waxaa la yidhi isagii laba hablood baa la yidhi. Anigu walaal Maraykan baan joogaa, laakiin odagayga meesha dhakhtarka jooga waan wacaya. Waan soo ogaanaya.
Insha Allah.
Haye.
Alla walaal, gaarigu waa bir weeye, Ilaahay intii wadana ku badbaadi.
Haye, waan soo laaban insha Allah.
Laba hablood baa saarnaa.
Meel walba gaadhiga dal iyo dibadba dadki dhameeyey, meel walba gaadhiga accident uu ku badan yahay.
Balaayo aan wadano, Ilaaha nagu badbaadiyo, wallaahi bilaaha.
Ayaan low ma iga sadaqaysaa afartii? De isku meel baynu joognaa baan u malaynayaa.
Kiiska adigu.
Dee waxaan joogaa Sweden baan joogaa, ma ogtahay? Markii laga soo sheegay hurdadii waaba iga biibtayba, meel dhowna shaqaala galayaan.
Walaa waan naxay. Imika anigu markaan in yar 5 daqiiqo ka hor baan ku arkay.
Holiday idinma haya. Gabadha Sweden joogta.
Waxaad inanka
Nooma aha.
Shalay baa mise waa shalay inanku markuu dhintay? Anigu hadduun baan arkee.
Waxaad moodaa inaan caadi u aqaanay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi anba saasaan uga naxay, saan caadi life ma aqaano kalan uga naxay. Ilaahay u naxariisto isagii wixii islaamaba. Ma shalay baa mise waa xalay?
Maxaa shalay toban waa 4 saacadood ka hor baa buu dhintay, 3 saacadood ka hor. Maxaa 4 saac, maxaa shalay?
Maya, hadduuman TikTok arkay inanka weriye Canada joogo soo dhigay, Cabdisalaam.
Cabdisalaam Muuriya.
Cabdisalaamka jooga Canada.
Ma aqaano, ma xaguu Muuriya ka yina?
Cabdisalaamka inanka Somaliland difaacaa.
Haa, dee weriyuu ahaan jiray soma inanka.
Wala ma weri ahaan jiray markii hore?
Haa.
Haa, anigu haddeerun baan TikTok tuma hadda ku bartay micnaha intan Somaliland difaacayay.
May, weriye weyn buu ahaa.
Haa.
Inankaasaa soo dhigay. Wallaahi saan aqaanay oo yacni aan shaloo kale arkayaan uga naxay, miskiin. Ilaahay u naxariistayo wixii islaam heerkana samariya imaan Ilaahay siiye.
Aamiin, aamiin walaal. Ta caruur ma ka tegay walaal? Wax ma dhalay talo?
Wallaahi muu.
Soo wuu abu cusbaaba aroosku beri dhexdaas soo arooskiisa daawan jirnay.
Haa, ber 2021kii may ahayd awel.
Meelaha haddii Ilaahay wax ka reebayo dee xoogaa dhowr sano.
In badan wey.
Waxaan gabadhii horta, gabadhan horta uu guursaday ee deganayd ee Sweden deganayd, ilaa caruur u dhashay horta garan maayo. In badan buu reer Sweden ahaatee, mar dambe buu tegey xaggan Ingiriiska tegey.
Muuji. Ilaahay u naxariisto, aad baan uga naxay.
Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo walaal, dembigiisa Allah dhaaf.
Waa mid maqlaysa.
Waa lagu maqlay, ka soco.
Haa, waan wacay odaygaygi, baan wacay. Oo dee walaa way iska maroor dilacsayin, laakiin wuxuu igu yiri wax ka jiraa ma jirto, dad dhiig baxayo oo dhakhtarku diiday ma jirto buu igu dhahay.
Dee maya, laba qof dhiig baxaya waa la daweynayaa miya maxaa?
May, waxba kama jiraan buu tan dhahay dhakhtarkii, dadku way koomay ku jiraan, hablo laba hablood baa la socday.
Waa la daweynaya walaal, qofka dee waaba xaalada emergency qofka duu dhakhtarku la waa.
Haa, may, waa la daweynayaa.
Waa la daweynayaa, Ilaahay nafta
Isagana talaagaduu ku dhex jiraa, weli dhakhtarkii bay joogaan.
Waa miskiin hooyadiis, caawa hooyadiis xanuunkeeda. Soo sorry walaahi.
Allah, Ilaahu naxariis. Anigu wiig ka hor biilankaas ila hadlayay oo laskaaga baray.
Maalin wiiga hore miyaa la wareysanaya? Waxa wareysanaysa?
Odagayga Odagayga iskaaga baro, odagayga waanu iskaaga baro, saaxiib ahaayeen.
Sax.
Maalin dhanbe uu sheekeyn.
Shalay baan fiirsanayay, waxaa wareysanaysa Nimco Samriye.
Inagayna meesha saaran in laynoo soo jiro ilaabaa garan moogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Walla hubaa soo maaha inuu hadda uu Safwaan walaal u geeriyooday? Waa war looga maaha.
Waa la hubaa, waa la hubaa.
Wallaahi Alla subxaana watacaala u naxariisto. Horta mid baa doorta, kulli nafsi daaqida mowt, qof kastaba tiisi mar bay gelaysaa, laakiin hadduu hooyadii agtiisii ku geeriyooday, aad buu ugu hamiyey inuu hooyadii mar arki doono.
Haa, may, hooyadiina wuu arkay, walaalihiina wuu arkay, alxamdulilah.
Intaasaa horta intaasi Ilaahay subxaana watacaala hooyadii iyo walaalihii iyo Ilaahay subxaana watacaala faamiligiisii samriyi meel Ilaahay subxaana watacaala uga yeelo.
Amiin yaa rabbi.
Maanta iyagu way ku sabrayaan oo gacantoodiiba ku aasanayaan moogta.
Wallahi waan ka xumahay walaalo. Wala wax kale maaha, anugu hal mid baan Ilaahay subxaana watacaala aan markastaba ugu mahadnaqi jiray oon Ilaahay aanu weydiin jiray inuu hooyadii arko. Aniga waxay iigu damdamaysay ku dhowaad bil, adu waxay iigu damdamaysay bishii toddobaad 10-keygii ahayd aragti aan arko. Marka alxamdulilah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala gondii hooyadii ku celiyey, hooyadii ay maanta ay dul taagantahay, alxamdulilah. Naftuna qof inteennaa meesha taaganna, inteennaa maanta codkeenu aan ismaqlino, nin kastaba inta loo soo jira Ilaahay subxaana watacaala, kulli nafsi daaqiyatu mut, haynu u ducayno walaalo Alla subxaana watacaala.
Ilaahay Walaalo dembigiisa ha dhaafo isaga iyo
Wallaahi nin aad u afka gaaban buu ahaa. Anigu waxaan aqaanay ilaa iyo waqtigan aanu wada ciyaar jirnay fataatira, isku meel baan kusoo karnay. Anigu ciyaala xawaad laanahay, muddo fogna waan kala maqnaynoo waddankan waxaan kasoo baxay long time. Haddana isagoo qurbo soo maray, wuxuu soo maray xaggan Scandinavianka, wuxuu soo galay London, haddana Ireland. London waa kii ku guursaday, Ireland buu ku laabtay, sharci buu qaatay, waa kii hadda Hargeysa aaday. Intaasuu Ilaahay subxaana watacaala.
Bisha shanteedu baxay, tigirkiisu bisha shanteedu ku eka.
Wallaahi, wallaahi bilaahi tullaahi, wallahi waan ka xumahay walaalo, laakiin kulli nafsi daaqiyat mowt, kolley qofku uu dhimanaya dumaanta hadduu hooyadii agtiisii Ilaahay subxaana watacaala uu nafta kaga waafsado.
Caawana Caawana show baa uga dhiganaa Jumeera.
Wallahi I'm feeling sorry for him, wallahi alxamdulilah.
Wallaahi Dhignaaba.
Haa, show baa u dhiganaa Jumeera.
Hadda Xaggaasay ka yimaadeen markay accidentka galeen.
May, baama Roomay ka yimaadeen caawa.
Maya.
Caawa markay
Maya, ma show kusii socday macnaha
Oo oo baana Roma, oo baana Roma weli may furan tahay.
May baama Roomay ka yimaadeen.
Oo baana Roma weli may furan tahay.
Way furanta, baama Roomay ka yimaadeen baa layidhi. Kabacdina show baama Roome lagu dhigay uu tegay, uu kasoo noqday, ilaa u naxariiste. Caawana waxaa u dheganaa Jumeera, show baa uga dheganaa.
Tiisii baa kasoo horeysay.
Caways baa u dheganaa, caways.
Bisha lixdeedana wuu soo baxay bisha shanteeda.
Aynu u ducayno, aynu u ducayno Ilaahay subxaana watacaala. Nin aad u fiican buu ahaa. Dadka waxay yidhahdaan markuu uu geerido u fiican yahay, wallahi ninkaasi waa nin aad u fiican buu ahaa.
Alla may qof
Afgaaban buu ahaa walaal, weliga isagoo ku fisaystaan maarag.
Fiican buu
Oo walaal bashaasha, oon qabyaalad aqoon, oon aqoon munaafaqad, oon dad weligaa maad aragteen Stefano reer ayo Qabyaaladii munaafaqad ka hadlaya
Qabyaaladda wax jira maaha walaal.
May.
ani jannoa.
Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.
Waanu ducaynaa, waanu ducaynaa, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Khayr badan baan nii rajaynayaa walaala, iska wada baashaalo.
Aamiin walaal.
Addoonkaana aynu u ducayno, innakuna aynu iswada cafino.
Anigu wallaahi baraha bulshada iyo fanaanimadaas haddii aan ku taageeri jiray mooyaane, inaan inankaa weligii dee life u arag. Wallaahi waxaad moodaa inaan life u arkay oo aan aqaani baad moodaa si dhaba. Aniga dhan saasaan u gariirayaaba markaan arkay qacab.
Anigu weli live ma arkin, laakiin way ka hor baan.
Dee life aba life ma arag, laakiin dee baraha bulshada, social media.
Walaalo, hooyadii I think kaligiis baa wiilka ahaa. Maalin baa la wareysanaya, mogtahay?
Haye.
Aa, mu dhahay?
Ah, habla baa inla dhashuu yiri oo keligii baa inanka ah. Maalin baan arkay soo la wareysanayo. Ma aqaan dhanka aabihii, laakiin dhanka hooyadiisaabuu dhahayay.
Alla ilaaha u naxariis.
Ilaahay u naxariisto, waa waanu ducaynaynaa, waxba uma qaban.
Haddii qiimo ma leh.
Miskiin, Ilaahay u naxariisto. Walaa waa geer xanuun badan. Waxaa ku dhacay mataqaana ma mowtal qafle waaye.
Mowtalqafla weeyaan, haa. Weli mowtalqafla xanuun badan, walaal.
Xanuun badan oo hadda ciddiisa u yimaaday oo xiise u qabayo intaasoo sano maqana.
Wuu sii hooyanay gurigooga, uu sii hooyanay.
Alxamdulilah, mar hooyadiis hadday aragtayba.
Wuu sii hooyanayay.
Haa, uu sii hooyanay, guriga uu sii socday, haa.
Waxaa ka darnaan lahayd iyadoo intaasoo sano arkin oo uu meel kale kaga dhintay.
Haa, ma inadeer, wadooyinka dhibaata inaga haysataa.
Waa xoog bay baabuurta loo wada wadaa.
Waa qadar Ilaahay, laakiin wadooyinka dhinaca wadooyinka hagaajino weeyaan, walaal.
Walaaloy, dadka Afrika joogaan Dadka Afrika jooga, especially Soomaaliya joogaan, dad waalwaalan wey. Gaariga siday u wadan haddaad aragtid waad qaraxmaysaa. Maba yaqaanaanba gaariga tartiib u wada.
Habeenkiina waa iska cidla, moogta, waa iska cidla. Ilaa 6dii dee 6dii subaxnimo waxay ahayd, ilaa 4tii iyo waxbay ahayd markay naftu ka baxday.
Waa habeenimo, 4tii habeenimo.
Aa, meelahaas ahayd. Anu Maraykan baan jooga, laakiin odayga iminka dhakhtarka jooga ii soo sheegay.
Ah, Maraykan baa joogta, anna Maraykan baa kula joogaa.
Aa.
Haa walaal, anna Maraykan baan joogaa, walaal.
Oh, okay.
Anaa ugu hor maqlay geerida markasaa la igu soo sheegay, walaa waa naxay.
Walaal, waxaan maqli jiray war xumi dugsi ma fadhiyo markiiba meesha.
Aa, ma
Ah, wallahi hadda meel walba wiilkiiba haysta. Imagine doo qof caan u ahaa, fanaana.
Waxaa jira walaal dad dadka habaaro iska soo dhigdhigan, waxaan dadka iska habaaro.
Ah, hadda soomada odagaa yaroona haysta, walaalay, soomada arkin maalmahan waxa lagu haya wuu dhintay, ma aragtay?
De horta walaalay, way habaarayaan dadku miya, walaalo?
Waxaasoo kalean u malaynaya mogta markii hore ani.
Anu waxaa maras malaa waa la qaranaya maras odayga.
Alo, asalaamu calaykum.
Ma in la habaarayana waa calaykum salaam walaal, calaykum.
Wacalaykum salaam.
Way Safwaan hal ma dhintay. Bismillah.
Walaal, saasay leeyihiin nimanka.
Aa, uu dhintay.
Alla, maalin dhaweyd baa ujeeda aarkisanagoo leh Safwaan Halac wiil qurux badan buu ahaan jiray, maxaa ku dhacay?
Wallaahi masaasuu yidhi?
Aa, wuxuu yidhi Safwaan Halac dadka
Amba waan arkaya.
Waa geeridaa saarneed, dadna way qurxisaa, dadna way fool xumaysaa, moogtahay.
Allaha, wiilkan Wiilkan sanadka u dambeysayba, sanadka u dambeysay wuu fool xumaada, Allah u naxariistee.
40-ka cisho ugu horeysa maad aragtay? Haa, 40-ka waxaa la yidhi 40-ka markaad ku jirto dadka qaarna way qurux badnaan, qaarna way fool xumaadaan, soo moog.
Maalintii dhaweyd arooska ka qaybgelayay, arooskii wiilka wariyaha ka qaybgelayay. Wiilkaasa wuxuu lahaa wiilkan role model buu noo ahaan jiray.
Haa, Cabdalla Jamaal markuu joogay. Maalinta maxaa la kacay?
Ma inantu de waxa weeyaan tumbaraacay waday moogta, waan qof dhintay meyda ayay inuu tumbaraacday moogta.